Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Waa 8-da bisha Novembar sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qeybtan, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee ka soconaya marinka Gaza, Alqasaam oo ku dhawaaqday in la burburiyey taangiyadii ugu badnaa ee ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, Israa'iil oo codsanaysa kana codsanaysa Maraykanka inay kasoo iibsato 200 oo diyaaradaha nooca ismiidaamiye ah, iyo xogo kale oo ku saabsan tabinta tooska ee dagaalada. Mar kale soo dhawaada daawada. Dad nagu cusubta nagu soo biir, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka noo sheergareyso, la gareyso si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, haddii marka hore aynu ku bilowno, maalintii 33aad ayaa waxaa soconaya dagaala culus, waxaana uu ka soconaya marinka Gaza, iyadoo oo gumaystaha Israa'iilna ay marinka ku qaadeen duqeyn aada u xoogan, iyada oo duqeymihii ugu dambeeyey gumaystuhu ay ka sameeyeen marinka Gaza waxyeele ay u geysatay dad shacaba. Sidoo kalena maalintii shalay ahayd ciidamada Israa'iil waxa ay qaadeen weeraro culus oo hor leh, waxaana sidoo kale xasuuq uu ka dhacay halka lagu magacaabo Deir Al-Balah iyo xerooyinka Maghazi iyo xeebta iyo deegaanka Al Zaytuun. Sidoo kalena waxaa duqeynta lala beegsaday dhisme uu leeyahay cisbitaalka Al-Shifa iyo agagaarka isbitaalka Indonesiya ee waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada gumeysiga waxa ay weeraro iyo madaafiic ku garaaceen in ka badan laba aag oo ku yaala marinka Gaza. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in kolonyadooda gargaarka bini-aadanimo ee Gaza rasaas ay ku fureen ciidamada gumeysiga Israa'iil. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha iyo weerarka Israa'iil tan iyo bilowgii weerarka 7-dii Oktoobar waxa ay mareysaa 10,300 oo qof, waxaana meydadka tobanaan qof oo dhintay ay daadsan yihiin wadooyinka magaalada Gaza, iyada oo laga digayo musiibo caafimaad. Ururada caalamiga ah ayaa cambaareeyay duqeynta ay ciidamada gumeysiga kula kacayaan haamaha biyaha, goobaha rootiga lagu dubo ama foornooyinka rootiga, iyo sidoo kale baalayaasha ay ku xiran yihiin nalalka ku shaqeeya cadceedda, waxayna ka digeen in dadka degan Gaza laga hor istaago waxyaabaha nolosha daruuriga u ah. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa sheegay in dhawaq qaraxyo ah ay ruuxeen magaalada Tel Aviv, waxaana sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaalla duleedka lagu weeraray weerar gantaale ah. In ka badan 10 taangi oo Israa'iil leedahay iyo gaadiid kale oo dagaal ayaa lagu dhawaaqay in lagu burburiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee shalay ay sameeyeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, kadib markii ay ka hortageen ciidamada gumeysiga Israa'iil oo gudaha u galay waqooyi galbeed ee Betila. Dhanka kalena, haddii aynu eegno wararka tooska ah ee soo dhacaya, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in ay beegsadeen ciidamada lugta Israa'iil oo ku sugnaa agaarka saldhigga Shomera, waxaana ay xaqiijiyeen in weerarkaasi uu geystay khasaaro dhimasho dhaawac oo soo gaaray ciidamada la beegsaday. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in duqeymo ay Israa'iil ka fulisay agaarka magaalada Hawle ee koonfurta Lubnaan ay waxyeelo soo gaarsiiyeen dad shacaba. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa in Israa'iil ay ka codsatay Maraykanka in ay soo iibiso 200 oo ah nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Switch Bell 600, kuwaasoo ah kuwa ismiidaamiya ama isqarxiya. Sida muuqata, Israa'iil waxay dalbanaysaa hub dheeraada oo ay ka dalbanaysa Maraykanka si loo sii xasuuqo oo loo dhameeyo shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Ururka maxaabiista Falastiinna waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xalay ilaa maanta barqadii ay 65 Falastiiniina ku xireen daanta galbeed, waxayna ku micneeyeen in ciidamada gumaysigu ay gacanta ku dhigeen 2280 Falastiiniyiina tan iyo wixii ka dambeeyey howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee Falastiin, oo sidoo kalena ka dhashay iska cabintay weerarkii ay qaadeen 7-dii Oktoobar. Daanta galbeed ayaa waxaa ka soconaya maalmahan howlgalla xad dhaaf ah. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in 17 qof ay ku dhinteen duqeymo diyaaradeed oo ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen guri ku yaala xerada Nusayrat ee bartamaha marinka Gaza, waxaana uu tilmaamay in dadka dhintay u badan yihiin caruur. Dhinaca kalena, Ashraf Al Qudra oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza oo goordhow bayaan soo saaray waxa uu yidhi: tan iyo bilowgii gardarada marinka Gaza ee ay kusoo qaadeen Israa'iil, dadka dhintay hadda waxay maraysaa, waa tirada ugu dambeysay, toban.
1569 qof, 4324 waa caruur iyo 2823 haweena. Gumaysiga ayaa geystay 27 xasuuqa saacadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi, waxaana ku dhintay 241 qof, waa saacado kooban oo keliya. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas inay joogaan gudaha isbitaalada si loo joojiyo hanjabaadaha Israa'iil. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah uga shaqeeyaan sidii loo heli lahaa marino bini-aadanimo oo badbaado leh oo loogu talagalay qulqulka gargaarka iyo sidoo kale shidaalka. Geesta kalena, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani waxa uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte wax ka qabashada xaaladda dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoo sidoo kalena uu dalbaday dadaalada wadajirka ah ee la doonayo in lagu gaaro xabad joojin iyo hirgelinta gargaar bini-aadanimo. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in askari looga dilay marinka Gaza, taasoo ka dhigaysa dhimashada ciidanka Israa'iil 350 askari oo saraakiil sarsare ay ku jiraan tan iyo markii uu howlgalka Duufaanta Al Aqsa ay bilaabeen kooxaha Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in boqolaal kale oo askar iyo saraakiil u badan iyaga oo nool ay gacanta ugu jiraan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wakiilka Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanahana waxa uu leeyahay in ay tahay dembi weyn oo dagaal waxa dhibaatada ah ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu tilmaamay in howlgal military laga bilaabo oo dhulka ah marinka Gaza waxa ay noqon doontaa mid burburisa kaabayaashii rayidka iyo guryaha, taasina waa dembi dagaal, waxaana uu sheegay in la iskula xisaabtami doono. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain James Cleverly oo ka hadlaya shir madaxeedka G7 ee Jabanna waxa uu yidhi: muddada dhow lagama fogaan karo in Israa'iil ay yeelan doonto mas-uuliyadda amniga, sababtoo ah waxay ciidamo ku leedahay marinka Gaza, laakiin himiladeennu waa inaan sida ugu dhaqsaha badani ugu dhaqaaqno sidii loo heli lahaa hoggaan nabadeed oo Falastiiniyiin ah, sida natiijada ugu wanaagsan ee la doonayana waa sidaasi, ayuu yidhi. Ingiriiska, haddaan idin xasuusiye, waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageeraya Israa'iil, xitaa argagixiso ayay ku tilmaameen ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo ay la dagaalanto Falastiiniyiinta. Guutooyinka Shuhadada ee Al Aqsa oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa wadaniga xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax ayaa yiri: waxaan ku garaacnay goobta Kisufim ee fadhigeedu ahaa goob ciidan gantaalo adag, halkaasna waxyeelo ayaan ku gaarsiinay kooxaha Israa'iil ee iyagu doonaya inay shacabka Falastiin dhibaato u geystaan. Wariye ka tirsan Aljaziira wuxuu soo sheegaya in laba ruux ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha gumaysiga ay duqeysay guri ku yaala xerada Nasureed ee bartamaha marinka Gaza. Ururka maxaabiista Falastiinna waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay weli sii wadaan dadka la xirxirayo, oo iyada oo hadda barnaamijka aynu duubeyna la xiray ku dhowaad 50 qof oo kale oo qayb ka ah tiradii aanu soo sheegay goor dhaweyto. Geesta kale, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday inay burburisay taangiyo kale oo Israa'iil ah oo ku sugnaa deegaanka Altawam, waxaana laga howlgeliyey ama lagu garaacay madfaca Yaasiin 105. Waxay yidhaahdeen guutooyinka Ciisediin Alqasaam, waa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaase, waxay deegaanka Altawam ku burburinay taangi kale oo Israa'iil ah annagoo la dhacnay madfaca Yaasiin 105 horaantii maanta. Guutooyinka waxay ku dhawaaqeen sidoo kale inay burburiyeen laba taangi oo dheeraad ah oo ay Israa'iil leedahay meel waqooyiga kaga taal Tawam oo ay ku qaadeen weerar culus iyaga oo madaafiicda Alyaasiin adeegsanaya. Sidoo kalena waxaa taangi lagu burburiyey waqooyi galbeed ee Betlahi iyo laba taangi oo lagu burburiyey Koonfur galbeed magaalada Gaza, marka lagu daro burburka taangi iyo kuwa xambaaraba ee waqooyiga dhanka Altawam oo iyaguna shalayto halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo isna goordhow Japan ka hadlay waxa uu yidhi kadib kulanka Tokyo: Kulanka Tokyo waxaan diiradda ku saarnay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, xalinta bini-aadanimo iyo wax ka qabashada baahiyaha degdega ah. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaadda si loo yareeyo dhibaatada dadka rayidka ah. Mareykanka ayaa diiday barakicinta qasabka ee Falastiiniyiinta hadda iyo mustaqbalkaba, ayuu yidhi. Waxaan taageeraynaa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isku dhinac nool oo leh fursad siman.
Go'doomin waa in aan lagu soo rogin Gaza, islamarkaana aan la goynin wax kastoo muhiim u ah dadka ama bini'aadanka. Waxa uu yidhi: waxaan taageersanahay xalka labada dowladood iyo nolosha dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isgarabsanaya. Waxaan siin doonaa fursado siman, ayuu yidhi. Xamaas ma sii ahaan karto maamulka Gaza, waxaana laga yaabaa in aanu u baahannahay marxalad kumeel gaar ah kadib iska horimaadka. Israa'iil ma awoodo in ay maamusho Gaza. Madaxda Israa'iilna waxay noo sheegeen in aysan wax niyada u haynin inay sidaasi sameeyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Maraykanka ayaa si weyn u taageera Israa'iil oo ka taageera dhanka maaliyadda, hubka iyo wax walba ay u baahan yihiin. Xitaa maraakiibtiisii nuclearka xambaarayay ee gobolka ayuu keenay, taasoo lagu cabsigelinayo Iran iyo cid walba isku dayda inay taageero siiso Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Maraykanka ilaa iyo hadda ciidamo ayaa kaga sugan Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay mararka qaar howlgalka dhulka xataa inay ka qayb qaadanayeen, gaar ahaan habeenkii ugu horreysay howlgalka dhulka la bilaabayay, walow fashil uu noqday howlgalkaasi. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.